Hartiya oo faraan ka qaadayna oo iska daynayna, ma garat? War iga qaad, iga qaad, war iga qaad, war balaaya waxaan falaqaysa meelaha, war meelaha iga gee, iga gee meelaha. Waayahay, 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 waayahay. Innagu waxaynu rabnaa warkii Ciisaan idin weeye. Horta dhegeysta armaraayid maadi. Horta waxaan idin wado aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye, ninkii Muuse Biixi ahaa, wallahi been maaha, waxa uu yidhi, wuxuu u yeedhay magaraysa hogaamiye Canfartuu yeedhay. Mee hambalyaanu leenahay faamiligaas, laakiin waxa weeye waan ka soo hadli doonaa, anigu waan soo karbaashi doonaa, anigo magaraysa waan soo karbaashi doonaa ninkaas 4K. Anigu 4K layma tuso way. Horta dhegeysta, inaga daaya haddaba dee ninkan iyo arooskiisa inaga daaya. Hambalyaanu leenahay. 300,000 buu gabadha ka bixiyey. Gabadhu ama waa Majeerteen ama waa Dhulbahante, weligeed baa la isguursan jiray. Waxaa inaga daaya, macnaha dadku guurku qabiil ma laha. Gabadha doontaad guursan kartaa, gabadh Soomaaliyeed weeyaan. Naga daaya. Markaa siyaasadeenaynu soo noqonana, waxaa naga daaya madareen way. Laakiin falaqayntana dee warbaahinta o dhan bay ku jirtaa, meelo badan bay ku jirtaa oo magarasa laga hadlay way. Horta niyo Canfartii waxaa loo yeedhay guddoomiyahoodii ama ninkii ugu sarreeyay Canfartaa loo yeedhay, Hargeysa loogu yeedhay. Waxaa la rabaa oo la yidhi jabhaddii Canfarta waa in la keenaa Hargeysa oo ama meesha Lugeya la yidhahdo la keeno. Markaa Ciisow, Ciisow, imaadareel waa hurudaan. Ninkii Muuse waxa uu soo hubaynaya Canfartii. Jabhadda Canfartuna waa ogeedeen oo meelo badan bay ka dagaalamaan. Waxaa la yidhaha la iskugu yeedho, dhaqaalaa la siinaya. Etoobiya lafteeda way ka shaqaynaysaa, waxay tiri hub iyo dhaqaalaan siinayna Canfartii. Kii magaranaysaa markaa hogaamin jiray Faransiiska Baris joogay, Suldaan Dakaale iyo suldaankii kale maxaa ahayday Canfarta hogaaminayay, wixii o dhan waa loo yeedhay, Hargeysaa loogu yeedhay. Itoobiyana waxay tiri hubkaanu siinaynaa iyo dhaqaalaha. Horta niyo Ciise maanta Canfar baa lagu weeraraya. Anigu Canfar niyo Soomaali uma aqaano. Aniga horta Ciise iyo Canfar, Ciise iyo xiga. Aniga Canfar iyo Ciise, Ciise iyo xiga, waana sababtan Ciise ugu damqanayo in la doonayo in Jabuutidaa yar la baabi'iyo. Dadkan jooga Muuse Biixi waa xaasid wey, waa nin kale. Jabuuti Canfar ha lagu hubeeyo, waa Canfartii raaraadinaya. Wallaahi markay raadinayeen, wallaahi wari maalin dhowtay raadinayeen oo ilahay warbaahinta waxaan rabnaa inaan ka waraysano, magaranaysaa, guddoomiyaha guuda Canfarta. Nambarkiisa markaa ma ahayn. Faransiiskay la soo hadleen, dhalinyaraan garanaya la soo hadleen. Waxay ku yidhahdeen Suldaan Dakaale noo waraysi waan ka qaadaynaa, noo ballamiya. Suldaankii waa loo ballamiyey, nambarkiisina waa heleen. Canfartii oo dhan iminka Muuse Bixi nambarkoodii wuu hayaa. Waxa Canfar sheegta ee dagaalama nambarkoodii waa la hayaa. Canfartina waxaa lagu yidhi, Canfarta waxaa la rabaa inay Jabuuti dumiso oo Jabuuti lagu kala qaxo oo magaranaysaa ay Muuse soo galo oo meeshaas ay olosho. Canfartuna ni way kacsan yihiin, Jabuuti dhexdeeday joogaan, Jabuuti bay joogaan, waana reerka ugu badantay, soo ma garan? Marka nimankaa Ciise ee dowladdaa yar lahaa, Jabuuti dowlad weyn maaha, waa gebigooda waa 800,000 oo qof. Waxaa la rabaa intaa yare magarasa xeebtaa in la baabi'iyo, magarasa Jabuuti ee dowladda Soomaaliya dadka hadda Soomaaliyeed caawin jirtay ayaa la rabaa in la baabi'iyo. Waxaana la leeyahay Itoobiyana waxay tiri laydhkii waan ka jaraynaa oo waxaan ka jaraynaa biyihii baan ka jaraynaa. Biyaha maxaa Etoobiya laga siin jiray, laydhka Etoobiya laga siin jiray. Somalilandna waxay tiri ciiddii iyo magaranaysaa dadkii soo xagaabaxayay xadkiina waa la xidhaya. Haddii Jabuuti xadka laga xidhana dadku way dhimanayaan. Dadka reer Jabuuti waxay ku badbaadaan nimankaas Samaroon bay la nool yihiin oo waxay yimaadaan Boorame yimaadaan, waa la ogi. Reer Jabuutigu waxay usoo xagaabaxaan Boorame, Samaroon bay la joogaan. Samaroontiina Muuse Biixi bay qaar la socdaan, inkastoo ay macaarad yihiin. Waxaa la leeyahay Samaroon idinkuna xadka ka xidha, Ciisaha soo dhaweynina. Markaa Ciise hadduu waayo Ciise meel uu u qaxo iyo meel uu xagaabaxo, waayo kulayl baa lagu jiraa waqtigan. Jabuuti waxay maraysaa 50 bay maraysaa, 50 centigrade bay maraysaa. Markaa dadkii Ciise anigu waan u baqanayaa inay Ciise dhammaadaan baan ka baqanaya. Ciise Madoobe markii hore balaayo madoob buu ahaa, iminkana inay baaba'aan baan ka baqanaya Ciise oo ma garanaysaa oo dee Canfartii lagu hubayo. Canfartii baa laydku hubaynaya. Anigu warkaan idin hayo idaacadaha madaa ma dhegaysataan, waa hurudaane oo saa u barjaynayseen baa u hurudaane. War Ciisow, Canfartii baa laydku hubaynaya, may maqlaysaan? Ilmaada reer gaarsiiya. War annaga Canfarta kan Canfariga horta muxuu na leeyahy? Ee luuqadaada ma naqaana, maxaad na leedahay? Naga tag dee orod. War waxa nacaska Canfariga maalin walba noo soo qoray caydaag muxuu soo qoray? Warkaagan Canfartow, Canfartan horta ay daawanaysaa. Adeerayaal, annagu niyow Ciisaan na xiganiyo, Ciise annaga niyow tal noo ah.
Ciisaan taageersannahay, idima taageersaniniyo. Soo ma garan? Maadaama Jabuuti aa baabiinaysaan oo Jabuuti laleeyahay jabhadda Canfartu ha soo gasho, Jabuutiyaanna ma tiidin. War dadkan Ciisow sharciga ka qaadaniyo wani Canfartu Soomaali maaha. Canfartu waa qoomiyad kala weyn. Marna Eritreyaan bay soo raacayaan oo ay magaranaysaa wataan. Waa nimanka maalin dhowto nin magaranaysaa tolkaa dilay weyn. Ma fahamti? Canfartu maxaan ku daayaa? Ninkii ay dileen Mawlid Basra ayuu ahaa. Miyaanu nin Garxajisahay? Nin Garxajis maani Canfartu layn. Wallaahi qofka Canfar yaan arko madaxaan ka tooganaya niyo. Bal Faransiiska waka meesha ku ay ku warniyo dadka waan laynaynaa niyo. Maalin dhowto dad bay naga laayay. Dee baad nalay naga waxba dayn mayno. Hooyadaa deynteedii dhakada ka cunay, neef iyo neef ku dhalay. Maxaan ku daynaa? Maalin dhowto miyaanay rag layn? Raggii jidka loo galay yaa lay? Canfar baa laysay. Soo ma garan? Waar Canfar soo ma maqlaysaan? May maqlaysaan Canfaray? Anuu meeshaan idinku arko idinku dayn maayo. Shan qof bay ku dileen, shan qof ayay ku dileen intay jidka u galeen ayay layn. Ma Ciisaa dadka laayay? Waa been. Ciisa dadka ma layn. Canfar baa laysay. Canfar baa laysay. Ninkii la odhan jiray Mawlid Basre dilay oo xadka u galay. Annagu Canfar haddaan magarasa maqalno dagaal baan kula jirnaa. Shashada garaac waxa weeye. Markaa nimankii Canfara waxaa la yidhi waxaa lagu soo hubaynayaa Jabuuti. Waa loo yeedhay, saldhig baa la siinayaa. Ciisaan u sheegaya, Ciise hadday dad yihiin wey Ciise iyaguna waa sida Samaroonto kaloo cid kacaya oo dagaalamaya. Ma Samaroon baanu ku daalnay saan isleen oo kiciya maalin walba saan isleeyahay bal Samaroon sidhinka ku kici, ha dagaalamaano qaarnaha ka dhintaani. Samaroon maalin qura ma dagaalamayaan, maba dhimanayaanba. Samaroon waa inay 3000 oo qof ka dhintaan niyo oy xoroobeen marka dambe. Samaroon 3000 oo qof waa in magarasa laga dilaa niyo oy dagaal galaan. Maxay yihiin reerkan aanay waxba ka dhimanaynba? Maxay yihiin? Cidba ka dhiman maysay, cidba ka barooran maysay. Wariya Laascaanood waa laga qaxay, 5000 oo qof baa ku dhintay Laascaanood. Halkanna waa inay 2000 ku dhintaan, waa inay 2000 ku dhintaan. Waayo Canfartii waxaan u sheegayaa, Canfaray, Muuse Biixi baa hoosta ka gasheen. Jabuuti baa laydiin adeegsanaya. Reer Jabuutina ma tiidin. Jabuutina waxaa alliya wax ka gashaan ma jirto, cadow baa tiid. Nimankaas Canfara Muuse Biixi baa soo adeegsanaya. Jabhad baa lagu abuuray, magaranaysaa, deegaanadii Ciisaha jabhaddii baa la keenaya Canfarta. Marka arrintaa waxaan idiin sheegayaa, Muuse Biixi Canfartii buu de hubaynayaa. Ciise waxaan leeyahay ka dagaalama arrintaa, ka dagaalama Ciisow oo kaca oo dowladdiina Jabuuti la baabiinayo, la duminayo, iska qabta. War waxaan ku wixii nahaa mucaarada Canfara ee Yurub joogay, wixii dalkii joogay, wixii Jabuuti joogay waa loo wada yeedhay. Waxaana lagu yidhi kaale la dagaalama nimankaas. Waay arrintaa horta warka aan soo helay waxaan u sheegayaa Ciise, Canfartii baa la hubaynayaa ee dhaqaalaha la siiyey Etoobiya ka dambaysa, dowladaha ka dambeeya dalkiina yare Jabuuti. Ciisow dee waa lasoo weeraray, wax iska celiya. Haddii kale dee sidiinii halaydin qabsado, sidiinii halaydin qabsado. Berigii horena dumar baa idin qabsadee, halaydin qabsado. Waay Samaroon baan imanaya. Samaroon ay dhegeysta. Samarooney, ninkii Maxamed Abiib ahaa ee waarankii loo soo jaray, ciidankii Hargeysa mar dhaweytay kasoo baxeen, ciidankii soo qaban lahaa Maxamed Abiib Boorumuu joogaa, Hotel Raisa shalayta sheegay. Waraaqdiisiina waa aragteen oo dee anigu dee been isu sheegi mayno oo waraaqda in ninka la xidhayo waa aragteen oo Maxamed Abiib in la qabanayo waa ogtiin. Qof walba qof aan ogeyn ma jiro, qof aan ogeyn saaka Maxamed Abiib in la soo xidhayo ma jiro. Waay markay arrintu saa tahay ee Maxamed Abiib la soo xidhayo ee lasoo qabanayo, ninka magaalada Boorame laga soo qabanaya oo weliba magaaladiisa laga soo qabanaya, horta ceeb bay ku tahay. Waxaa laydinka rabaa inaad saaka ninkaa difaacdaan, inaad Maxamed Abiib difaacdaan baa la rabaa. Isaguna maalin dhowto khalad buu sameeyey oo dadkii uu soo baxay dee jaaniskii kamuu faa'iidaysan. Maantana cid usoo bixi mayso. Waxaan ka baqanayaa in Hotel Rice keligii inta laga qabto gaari lagu qaato. Waxaana la yidhi Maxamed Abiib xilkana waa laga qaadaya. Horta marka xilka laga qaado kadib waa la xidhaya maadaama xasaanadu leeyahy. Haddii jeelkaa Muuse uu geliyena, Muuse ninkaa in badan buu raadinaya, in badan buu raadinaya. Samaroonay, Samaroonay, ma maqlaysaa? War reer aan kacayn oo aan diirayn baan maalin walba la hadlay inaan faraha ka qaado iyo inay kacaan. Anigu hadday kici waayaan farahan ka qaaday, hadday kici waayaan Samaroon farahan ka qaaday. Subax walba waan la hadlaya. 5 wiiq quraa idiin hadhay. Wiiggaa haddaan anigu idin waayey, idinkoo kici waayey, anu faraha idinka qaaday. Waree Dhulbaanta markaan bil la hadlaynay kaceen. Dhulbaanta bil markaan la hadlaynay ayay kaceen. Waanay waxna way ka dhinteen, dadna way ka dhintay, Ilaahay naxariisto dad ka dhintay, waanay xoroobeen.
Bil quraan loo hadlayn online kaca Dhulbahanto wax iska dhiciya. Dhulbahantaba waa dhinteena, wayna dhimataan. Ahuno Jaamacadda Camuud, jaamacad buug bay wadaystaan iyo laptop iyo waxay. Reerkani waa reer aqoon lagu furay weyn, aqoonta lagu furay. Hadda waxa weeye islaanta Qolojeeda ama Boon joogta ama Xariirada joogta ama Hargeycawl joogta ama joogta magaranaysaa ee Dila ama Boorama joogta ama Qolojeed joogta ama balaayo dhan joogta, waa islaanta waxa weeye waa master degree weyn. Waxay aaminsan tahay aqoonta, aqoon baa waxa lagu cunaa bay aaminsan tahay. Jaamacadda Camuud bay usii socotaa. Eeye, xageed qabanaysaa? Jaamacaddan qabanaya, mastertii baan wadaayo, buuggii baan qoraya, thesiskii baan qoraya. Qaar PhD holder bay wadaan oo shahaadada PhD da ayay dissertationkii buuggii bay qorayaan PhD holderka lagu diyaarinayay. Reerkan aqoon baa qaadatay, reer aqoon qaadatay weyn. War xabaddu haydan qaadato, war xabaddu haydan qaadato, war dhimashada barta. War 3000 marka laydinka dilaa dhimashada baranaysaa. War ilaa 4000 hayd ka dhintaan. War dhimashada barta, safaronay dhimashada barta aabihiin iyo war fariintana la gaarsiy. Waan ku xiiqayniyo, waaba xiiqibay, waaba subiyeen cabay. Subxaan Allah, way qubanaha waa ku soconayna. Qubanuhu saaka waa ballaadhay, meelo badan buu taabanaya. 4K oo $300,000 bixisayna karbaash waan kusoo xilay doonaa barnaamijka. Way shaashadaa la garaac. Marka waxa weeye horta aqoonsigii Somaliland baan ka hadlaya. Aqoonsigii Somaliland annagu horta aqoonsiga ma taageersanin haddaanu nahay bahda mucaaradka. Waxa weeye aqoonsi horta annagu ma taageersanin. Anagu munaafiq ma ihi, runtaan ka hadlaya. Meeshan Somaliland la leeyahay waxaan rabaa inaan lugaha ayaan rabaa, lugaha inaan lugaha saa u hayaan rabaa, oo haddaan anigu kursiga imaado aqoonsi aan raadiyo, aqoonsiga anigu ku guulaysto. Inta laakiin Muuse jooga meesha lugahan saa u haynaya, lugaha ayaan haynaya, horena lugahan u hayay, magaranaysaa, lugahan haynaya. Maalin walba balaayo dhan baan magaranaysa kusoo hogaaminaya, Canfar iyo balaayaan kusoo hogaaminaya iyo Ciise iyo balaayo dhan baan ku kicinaya. Marka waxa weeye new horta aqoonsigii Somaliland marka runta laga hadlo, horta niyo nimankii ninkii Muuse Hooley ahaa, Muuse Hooley siyaasadda meeshuu ku bartay garamaaye, ninkii hawshii waa soo dhameeyey. Aqoonsi iminka wiigan oo dhan horta maalinta aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo anigu TikTok waan iska xidhaya, waan seexanaya. Waayo waxa weeye dee meeshan ma sii joogi karo, ma sii hadli karo, waan ku fashilmaya arrintii. Marka wiiga horta 3 cishaa dhiman baa laleeyahay aqoonsigii. Anigu aqoonsiga haddaan maqlo waa laiga weynaya meesha, waayo ma sii hadli karo. Waxaa aniga laga qaatay iyadoon meesha la aqoonsan oon aqoonsi helin baa laga qaatay. Markaasaan sii laandheerayn karaa, laakiin meesha haddii la aqoonsado mawlidna waa la waayaya. War waxaan ku odhiniy oo nimanka Etoobiya tegeen, Abiy Axmed wasiiro, golihii wasiiradu soo diray. Wallahi been maha. Mucaaradku way ka xanaaqsan yihiin. Qolada mucaaradku waxay ku leeyihin niyo aqoonsiga, niyo aqoonsi ha odhan, way heleen ha odhanin. Dee maxaanu qoraynaa? Meesha aqoonsi baa jire. Soo tan Etoobiya Twitterkooda qoraya, African Union shalata maanada tusin. Ninkuwan mucaaradka waa ugu doqonsanba, waxa caalamkii o dhan qoraya bay ku leeyahay sheegi. Maxaanu sheegi weyn? War meesha waa la aqoonsanaya niyo, abaheed bay wastaa niyo meeshu. Wallahi waa kan African Union baa qoraya markaad tusaysu mawlid aqoonsiga ha sheegine niyo ka dhaco. Waxaa tiraa meesha lama aqoonsanaya. De Muusena wuu fashilmay. Dee waabaan idhi Muuse wuu fashilmay bay, laakiin aqoonsiga African Union uu qorayo anigu ma been baan ka sheegi karaa? Dadku waxay leeyihin beenaanaatee. Waa kan African Union baan ku tusaya oo IGAD baa qortay, oo waxa weeye IGAD baa xataa waxay tiri annaga aqoonsiga Somaliland sii gudbinayna, maadaama Masarna ay dhinacan dagaalka kaga jirto, Xasan Sheekhna xaggan uu kaga jiro. Horta IGAD iyo African Union waxay naceen odaygan Xasan Sheekh bay naceen. Waa sababta Etoobiya iyo Somaliland oo socdaan. Waxay yidhaahdeen heshiiska waanu saxiixaynaa, waanay soconaysaa bay jiraan Somaliland. Marka Abiy Axmed wafdi buu magaranaysaa ay soo diraya. Wafdigu imika soo diray waa hordhac, waa golaha wasiirada. Xeebta Berberay joogaan, dekadii Berberena nin horta cirkaasi wallahi maraysaa. Been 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 aan la caaye, dekadii Berbere horumarka ka socda anu waan yaabay. Horumarkaa waxaan siri mucaarad baan siri, waan mucaaradi kari waayey. Dhowr jeer baan siri ku mucaarad meesha Berbera, laakiin waan mucaaradi kari waayey. Wixii way socon waayey, wixii way socon waayey. Marka waxa weeye gacanaad magaranaysaa aanad jari karin waa la shumiyaabay noqoto, inaa istaad raaciya noqoto, waa istaad raacinaya meelahan ku fashilmo. Anigu waxaan aqaanaa haddaan meesha ku fashilmo waan istaad raaciya. Way African Union baad tusaya suga kuwa mucaaradka wax qaar baa waxay ku leh dalka lama aqoonsanayo. Waxaa niyo aqoonsiga niyo Carab iyo cid walba way qorteen. Waxaa magaranaysa Carab iyo Cajam iyo Etoobiyaan iyo magaranaysa IGAD iyo balaayo dhan baa qorteen. Ta kale middaa idiin sheegaya, wadamada ugu horeeya ee Etoobiya markay aqoonsato Somaliland aqoonsanaya mataqaanaa waa Israa'iil.
Waxyaabaha anugu aan la yaabay, dowladda Israa'iil ayaa ku xigtay Etoobiya. Waa Yuhuuddii Falastiin leynaysay ayaa Somaliland aqoonsanaysa. Taasaa ceeb labaada, ceeb weyn wallahi. Wallahi waa ceeb waxaas inay magaranaysaa la leeyahay African Union baad tusaya suga. Warka waa ku hurdaale. Waa yahay, war aqoonsigina ma nagu yimid? Innaa lilah. Meeshan kursi ilaahayna lama damcin baan malaynaya. Meeshan kursi ilaahayna lama damcin baan malaynayaa. Aqoonsigii Muuse Hooley ma nagu keenay? Balaayo Muuse kugu dhacday, balaayo. 100 habaar buu qabaa, 100 habaar meeluu ka keenay garamaysa. Wakaas ay soo qoreen waa tusaya suga, waan weyneynaya. Dowladda Israa'iil oo noqon doonta dowladda labaad ee Somaliland aqoonsanaysa. Waaye horta warkan baan idin akhriyaya, page-kan ku jira ma arkaysaan? Suga, suga. Wallahi billahi tallahi, wakaas ma arkaysaan? Page-ka caadi ma loo arkaya mise waan akhriya waxa ku qoran? War xataa Samaroontii ansalaa way mudaharaadayaan, aqoonsigii bay maqleenoo. Samaroonta ansalaa way mudaharaadayaanoo meesha ha baabiyaan. Aqoonsigii bay maqleenoo. Wuxuu Samaroontu waxbay barteen moogta, waxbay akhriyaan moogta. Samaroontu ni waa dad aad u xun weyn, waa dad aad wax u bartay weeyaan. Maanta oo dhan haddaad tira dagaal geli oo shoolada geli oo 5000 ha ka dhintaan, dagaalka kaa aqbali maayaan. Aqoonsigii bay maqleen baan mee. Wakaas ma arkaysaan? Waa page-ka African Union gala, tig buu leeyahay. Wallahi gala iminka, wallahi waxaad ku qortaan African Union. Waa kuwan arrimaha MOU-da Ethiopia saxeexday. Waa magaranaysaa, African Union way soo dhaweynaysaa. Waa Soomaali baan ku akhriyay. May maqlaysaan? War may maqlaysaan? War horta meeshii Somaliland ahayda, wallaahi markan bishan anigu horta intii hore aad baan magaranaysa Muuse horta magaranaysaa uga soo horjeeda macaaridnimadii ee magaranaysaa inuu meesha sii joogo, laakiin waxaad moodaa dekeda Berbera horumarka ka socda iyo wuxuu dhan waa kuwan. Eega, sorry, waay bal halkaasaan geynayna, halkaasaan geynaa. Sorry, waay sawirkaa ma arkaysaa? Ma arkaysaan sawirka? Horta niyo meesha waxaad moodaa dekedii Berbera. Ninkan horta dekeda haysta, wallahi meesha waa hagaajiyey. Dekeda horumarka ka socda waad yaabaysaa. Xataa wuxuu ninkaas sii daayey warshadii sibirka uu furay, warshadii magaranaysaa kalluunkana waa sameeyey, warshado badanna way ka sameeyeen magaranaysaa dekeda Berbera, meelo badan bay sameeyeen. Marka horta Berbera horta horumar weyn baa ka socda magaalada Berbera. Waan hambalyeynayaa. Waa kaas, ma arkaysaan? Isugu suga, meeyaa soo saaro African Union baan. Waa kan halkaa page-ka, ma akhri kartaan qoraalka? Soo dhaweeya. Waay, waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo. Marka niyow horta meesha horumarku ah ka socdo, laakiin horumarka dee Muuse Biixi ma keenin, horumarka shacabkaa keensaday. Oo shacabka dee Somaliland runta marka laga hadlayo, anigu dee shacabka magaranaysaay waxba dee shacabka igumay samayn, laakiin shacabka Somaliland horumar badan bay ka samaynayaan. Hargeysa laftooda meheraday furayaan, ganacsiyo badan bay furteen. Waxaan ka tiriyay ilaa 203, 203 ganacsi oo dadka qurba joogta ay sameeyeen. Waxaa Muuse Biixi ma samayn, waxaa dadkaa samaystay ganacsiga. Warshadan sibirka iyo warshada magaranaysa caanaha, warshada nacnaca, warshada garaayidka, warshada magaranaysaa ee furushaanta oo magaranaysa xagga iyaga ku taalla. War waxa warshad dadku ay samaysteen qurba joogtu waddanka way magaranaysa si wanaagsan bay u dhisteen. Waxaad arkaysaa iyadoo dhaweeyihii magaranaysaa gawaadhida dhaweeyaha Hargeysa ay ka furan yihiin, shirkadaha basaska. Macnaha waxay noqotay Hargeysa Washington oo kale. Washington iyo Hargeysa wallahi imka waa isku mid. Haddaad imika aragto horumarka Hargeysa ka socda, waxaasoo dhan yaa sameeyey? Dee waxaa sameeyey shacabkaa sameeyey. Muuse Biixi wax ma samayn, ma fahmi? Anigu shacabka ma diidaninayo, shacabka Hargeysa jooga.
Somaliland ha aqoonsanina, aqoonsigeeda iska ilaaliya. Wallahi been maha. Lacag baa laga ururiyey, lacagta laydku laynayo ee hubka. Maalin habeen dhowto diyaarad baa waxay duqaysay dalka Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Talaabiib. Diyaaradda waxaa lahaa Xuutiyiinta. Maalimo dhowtana diyaarad kala loo diro basaasada oo Israa'iil duqaysay. Diyaaraddii Israa'iil duqaysayna dhaqaalihii Somaliland laga ururiyey qayb ka mida weyn. Marka Israa'iil waxaan u sheegaynaa, magaranaysaa, Somaliland are declaring war against Israel baan leen. Somaliland hore waxay ugu baaqday inay dagaal la gelayso Israa'iil. Marka Israa'iil waxaan u sheegaynaa, nimankan ha aqoonsanina, waxa recognition ha siinina. Why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other? Dhegna uga maqlaya, dhegta kalena uga sii deynaya. Way aan kusoo noqdo topica falanqaynta arrimaha siyaasadda. Way intaas markaa haddaan kaga baxo, waxa weeye markaa Somaliland Israa'iil baa aqoonsanaysa. Masar waxay tiri, Masar horta way diiday Somaliland aqoonsigeeda, waxay tiri ma aqoonsanayno. Masar way diidantahay Somaliland. Waxaa kaloo diiday waddanka Turkiya, way diideen. Dowladda federaalka Soomaaliya way diideen. Waddanka, magaranaysaa, Kenya way diideen Somaliland. Waddanka, magaranaysaa, la yidhaahdo Uganda way diideen. Markaa Somaliland aqoonsigan Etoobiya ay u wado waxaa soo dhoweeyey waddanka South Sudan. Waddanka South Sudan oo aanan waa joogi jiro oo safaaradda ka shaqayn jiray Soomaaliya ayaa waxay yidhaahdeen, waxaan noqonnaa bay yidhahdeen dalka saddexaad Somaliland aqoonsada marka Etoobiya iyo Israa'iil laga tago. Waddanka waxaan ku qoslay South Sudan oo South Sudan waxaa la weydiiyey, maxaa Somaliland aqoonsanaysaa? Marka waxay yidhaahdeen, wallahi been maaha, waxay yidhaahdeen xafiiskii la odhan jiray SNM, Somali National Movement, ee ka furnaa Addis Ababa, xafiiska SNM ee Addis ka furnaa iyo xafiiska, magaranaysaa, ee qolada SPL la yidhaahdo ee South Sudan way isku dhawaayeen, way iska soo horjeedaanba. Haddaad qofka Addis tegey, Addis markaad tagto, xafiiska SNM iyo xafiiska SPL way iska soo horjeedaan. Iminka inuu furan yahay ma garanayo, laakiin wuu furnaan jiray. Marka waxay yidhaahdeen, niyow, Somaliland isku halgan baanu nahay. Somalilandna waa la duqeeyey oo, magaranaysaa, waa la laayey, diyaaradaha lagu weeraray. Annagana waxa weeye Suudaanta kale, iyagana Suudaanta kale waqooyiga ayaa laayey oo dad badan ka laayey. Marka waxay yidhaahdeen isku halgan baanu nahay, halgankayagu waa mataanaysan yahay. Waxaa kaloo sheegeen South Sudan markay yidhahdeen Somaliland baan aqoonsan, wax kaloo la weydiiyey. May maqlaysaan horta? War ma lay maqlayaa? Aqoonsigii hambalyaa lasoo wada qoraya. War anigu niyowda wixii warbaahinta jiro maa sheegaya.